أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdir Said Xuseen. Waxaan soo wadnay programkeeni aan ku baranay DacEasy Accounting, programkaasoo ah in aan barno accountingka anagoo isticmaalnayno computerka program inoogu jiro. Haddaba maanta cashirkeena waxaa noqonayaa, insha Allahu tacaala, cashirkii 14aad. Cashirka horreeyay marka waxaan usoo sameynay akoonada rabno inaan ku abuurno programka gudihiisa DacEasyga. Gogol xaar yar ayaan usoo sameynay. Waxaan kasoo hadalnay akoon kastaba in aan u baahana inaan u sameyno number. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qaabka ay isku hoos imaanayaan akoonada iyo qaabka ay u kala qeybsan yihiin iyo number kastaba sababta aan u siinayno accountka ayaan kasoo hadalnay, iyo sida aan u nambarinayno iyo nooca aan isticmaalayno habka nambarinta. Intaas ayaan kasoo sheekeynay. Haddaba maanta cashirkeena waxaan rabnaa in aan marka accountkii aan ku abuurno programkii gudihiisa ayaan rabnaa inaan ku abuurno. Dabcan waxay ahayd marka inaa cashirka hore aan ku sameeyay ayay ahayd oo accountka gudihiisa aan ku abuuro, laakiin bacdamaa cashirka hore oo xoogaa waqti uu qaatay, si marka videoda aan duubayo marka aanan loogu caajisin, ayaa waxaan go'aansaday marka in aan maanta aan ka dhigo oo cashirkan cashirka ku xiga cashirka shalay ayo cashirkii kan ka horreeyay ayuu noqonayaa, oo cashirkii 13aad ayuu ku xiga. Kan ayaa marka waxaan ku sameynaynaa in aan ku abuurno programka gudihiisa. Maanta marka akoonada aan rabo inaan abuuro waxay noqonaysaa akoonada la xiriira assetka, si cashirka cashirka horreeyaba aan uga soo hadlay. Akoonadaas marka ayaan abuureynaa. Dabcan assetka laba nooc waaye, waa current asset iyo fixed asset waaye. Current assetka marka shanta afartan account oo ah checking account, account receivable iyo inventoryga iyo prepaid expense, prepaid rentiga, intaas ayaan ka abuurayaa. Dabcan akoonada shirkadda ayay ku xiran tahay marka baahideeda. Intaan akoono ka badan hadday u baahan tahayne, dabcan waa u abuuri kartaa, oo hadda waxaan ku tusayaa oo keliya qaabka akoonada loogu abuuro programka, laakiin adig kugu xiran tahay iyo shirkadda aad rabtid inaa systemkani aa u sameysid, hadba baahideeda ayay ku xiran tahay. Dabcan muhiim maan inay akoonadan u wada baahato. Dabcan waxaa laga yaabaa qaar kamid inay u baahato, qaar ka fara badan intaan inay u baahato ayaa macquule, iyo qaar ka yarba inay u baahan karto oo akoonadan dhan aysan u wada baahanin. Marka waxaa ku jaangoynaysaa adiga baahida shirkadda markaas aad u sameynaysid programkan DacEasyga ayaa ku jaangoynaysaa. Laakiin bacdama aan rabno marka programka inaan barano, dabcan waxaan aan go'aansada marka inaan sameeyo akoonada asaasiga noo ah si aan u wada fahmno, isla markaasna ugu isticmaalka badanna qofka markuu joogo shirkadda. Intaan akoonada meeshan aan ku hayno waa akoonada ugu isticmaalka badan waaye oo qof kastaba ama shirkad kastaba aysan ka maarmeynin. Dabcan kan ayaa marka waxaan ku sameyneynaa DacEasyga. Intaan akoon ayaa waxaan ku abuureynaa DacEasyga ayaan sameyneynaa, insha Allahu tacaala. Haddaba marka haddii aan DacEasyga aan imaado, dabcan waxaan noo furan marka companygeeni Bafo Electronics ayaa noo furan, oo cashirkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, cashirkii 12aad aan ku sameeyey ayaa inoo furan. Markaan waxaan rabnaa marka in aan abuurno akoonadii, in aan abuurno ayaan u baahannahay. Si marka akoonada aan u abuurno, dabcan waa inaa imaanaa edit menuga, waa inaa imaanaa si marka aan u imaano accounts aan u imaano, oo edit menuga waxay noqonayaa marka meesha aan ka abuureyno basic aan u baahannaha marka, sida akoonada, customerska, vendorska, productiga, waxaasoo dhan, fixed assetka, waxaasoo dhan wixii la rabo in laga abuuro. Dabcan waxaan ka abuureynaa editka ayaan ka abuureynaa, oo hadda mousekan oo isticmaalaya. Haddii aan editka imaado oo account aan ku dhifto, dabcan daaqadii accountka ayuu iisoo furayaa. Sidoo kale waxaan ku tegi karaa anoo isticmaalaya keyboard shortcut oo ah Alt E ayaan taabanayaa, kabacdi A ayaan leeyahay, oo waxaa iisoo furmayo daaqadii accountka aan ka sameynaya ayaa iisoo furmayso. Intaas markuu iisoo furmo, dabcan wejigaa naguma cusbo oo cashirka cashir ka horreeyay ayaan waxyar kasoo sheekeeyey. Waxaan bilaabayaa marka in aan sameeyo akoonada inaan sameeyo ayaan bilaabayaa. Okay, number one waxaan kugu soo sheegay in uu yahay numberkaan siinayno assetka. One markaa qoro, enter ayaan taabanayaa, oo god kastaba markaa rabtid inaa godka kale uga boodid waa inaa enter aad taabataa. Inta marka waxaan ku qorayaa, sorry, inta waxaan ku qorayaa marka assets ayaan ku qorayaa.
Intaas markaa sameeyo, enter ayaan leeyahay. Dabcan assetkayga waa general waaye. Okay, enter ayaan leeyahay. Levelkiisa waa level 1 waaye, oo asaga ayaa ugu horeeya waxaan hadda sameynayo xagga levelka. Dabcan groupka wuxuu noqonayaa marka account type ayuu noqonayaa, oo ah nooca uu yahay. Haddii marka fanaxdan aan furno, dabcan waxaa ku jiro inuu liability yahay, inuu capital yahay, inuu revenue yahay, inuu expense yahay, inuu yahay other debit dabcan iyo other expense wuxuu yahaybo, other debit amba other credit wuxuu yahay akoonkaas amba akoona. Waxaa jiro marka extraordinary losses akoona ayaa jiro amba extraordinary revenue ayaa jiro. Dabcan marka kuwaas ayaa meelahan lagu qoraa, laakiin haw anaga waxaan isticmaalaynaa marka shanta classification ugu weyn oo asset, liability, owners equity, revenue, expense ayaan isticmaalaynaa. Intaas markii aan sameyno, F10 ayaan leenahay amba waxaan taaban karnaa okayda sidii aan u save gareyno. For this case F10 ayaan taabanayaa oo akoonkaas koowaad uu ii sameysan yahay. Haddii aan u baahanahay marka assetkii hadda aan sameeyey in aan arko, dabcan meesha ugu sarreyso numberka markaan aan taaganahay, saa ujeedid, marka waxaa boodboodayo kasar yar ayaa boodboodayo, oo meeshaas ayaan marka waxaan taabanaya F5 ayaan taabanaya. F5 markaan taabto, waxaan arkayaa markaa akoonkii iyo akoonada dambe aan sameyn doono meesha uu iigu aruurinayo ayaan arkayaa. Dabcan qaybta ugu dambeysa hadhow cashirkani ayaan ka sheekay doonaa. Dabcan wuxuu yahay meeshani kana ayaa marka aan meeshan ayaan ugu jeedayaa, oo haddaa u baahana hadda marka inaan kusoo celiyo, enter ayaan taabanayaa, wuu iigu soo noqonayaa. Okay, F10 haddaan dhaho, wuu ka baxayaa. Marka hadda marka waxaan sameynaya, marka waxaan bilaabaya marka inaan sameeyo current assetka 11 waa saan hore kugu soo sheegay current. Okay, current assetska ayaan sameynayaa. Dabcan current assetska waa general y, levelkiisa 2 y. Wuxuu weydiinaya markaan parentigiisa. Parentigiisa marka wuxuu noqonayaa asset. Asset wuxuu lahaa number one. One ayaan taabanayaa. Okay, one markaa taabto, dabcan groupkiisa inaan u sheego igama rabo because of amba account typekiisa inaan u sheego igama rabo because of wuxuu fahmayaa marka parentigiisa haddii uu one yahay in uu ku dhaqan noqonayo amba inuu raacayo wadadii assetka inuu raacayo ayuu ogaanayaa. Okay, F10 ayaan taabanayaa si aan u save gareeyo. Waxaan sameynayaa marka akoonadii hoos imaanayay current assetka oo 1101 waxay noqonaysaa marka checking accountkii inaan abuuro. Waa accountka marka aan ku sameyn, aan ku shubanayno bangiga aan ka furno oo aan ku shubanayno lacagta. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan accountkan typekiisa wuxuu noqonayaa detail ayuu noqonayaa. Waa accountkii aan dhacdooyinka faahfaahintooda oo aan soo koobnay aan ku qori lahayn ayuu noqonayaa. Okay, enter aan leenahay. Levelkiisa dabcan level 3 ayuu noqonayaa, oo xagga hierarchyga haddaa xasuusatid, kani wuxuu noqonayaa marka levelkiisa kii saddexaad. Dabcan parent ayaa u noqonayo, current asset ayaa parent noqonayo. Oo for example one markaan taabto, wuxuu sameynayaa marka wuxuu siinayaa drop down list ayuu siinayaa, oo haddaba baahanahay falaarta qaybta hoose anoo taataabanayo amba falaarta qaybta kore ayaan isticmaali karaa. Haddii aan kor aan ka hayana, one one ayaan taabanaya sida hadda aan sameeyey. Consolidationka ayuu weydiinaya, waan ka tegayaa. Okay, enter ayaan taabanaya. Reconcilable bank account miya? Yes. Meeshaas markuu taagan space ayaan taabanaya si aan checkbox aan u saaro. Enter ayaan leeyahay. Haddaba meeshan waxaa noogu yaal marka qeyb yar oo muhiima aan rabno marka inaan fahamsannahay. Dabcan cash flowga ayuu ka hadlayaa, oo cash flow statementig markii la diyaarinayo account-kani nooco ayuu noqonayaa. Cash flowga marka saa ognahay wuxuu leeyahay operating activities ayuu leeyahay, investing activities, financial amba financing activities ayuu leeyahay, cash iyo non. Waxay noqonaysaa marka inuusan uusan cash flowga waxba ku lahayn. Dabcan bacdamaa kan uu yahay checking account uu yahay, dabcan wuxuu noqonayaa marka cash ayuu noqonayaa. Cash ayaan ka dhiganaa. F10 ayaan taabanayaa. Okay, 1101 ayaan leeyahay, 02, sorry, 01 hadda ayaan soo abuuray. Okay, enter markaan taabto, waa inaan abuuraa account receivable, waa inaan abuuraa. Okay, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan general ayaan ka dhigaya, levelkiisa 3 ayuu noqonayaa, parentigiisa 11 ayuu noqonayaa. Enter ayaan taabanayaa. Dabcan consolidation accountkiisa waan ka tegaynaa. Reconcilable bank account waan soo sameynay. Kan dabcan maahan bank account maahan.
Enter ayaan taabanayaa. Markaan cash flowga aan imaado, O ayaan taabanayaa oo ah operating activity account receivable. Dabcan operating activitieska ayuu akoonadaas ayay noqonayaan. F10 ayaan taabanayaa, 1103 ayaan leeyahay si akoonka ku-xiga aan u abuuro. Akoonkaas wuxuu noqonayaa inventory account ayaa noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Enter ayaan haddana markale taabanayaa. Typeka dabcan si aan detailka u imaado, falaarta dhinaca midigta ayaan taabanayaa. Enter ayaan leeyahay. Levelkiisa 3 ayaan taabanayaa, aan qorayaa. Enter ayaan leeyahay. Parentigiisa 11 ayaan noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Okay, enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay si aan u imaado cash flow groupka. Dabcan wuxuu noqonayaa operating activities. O ayaan taabanayaa. F10 ayaan leeyahay. Dabcan intaan oo dhan ma taabanayo. Marka mouseka waxaan isticmaalaya keliya keyboardkeyga. 110 waxaan sameynayaa. Marka 110 markaan taabto, dabcan wuxuu siinayaa marka inta akoon uu ku diyaarsan. Autocomplete ayaa lahaa, wuxuu ku tusayaa marka wixii kuu diyaarsanay. Dabcan 03 hadda wuu ii diyaarsan yahay, saa ujeedin inventoryga waaye. 4 aan taabanaya. 4 haddaan taabto, dabcan ma diyaarsano meesha. Marka autocompleteka meesha wuu ka baxayaa, amba daaqada yareed hadda aan arkaynay meesha way ka baxaysaa. Enter ayaan taabanaya si aan u abuuro prepaid, okay, rent ayaan abuuraya. Enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Okay, falaartada dhinaca midigta ayaan taabanaya si aan u imaada detailka. Enter ayaan leeyahay. Levelka dabcan level 3 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Parentiga dabcan 11 ayuu noqonaya oo current assetka ayuu hoos imaanayaa. Intaas markaan sameeyo, enter ayaan leeyahay. Dabcan groupiga maro because of already groupka wuu yaqaanaa in uu yahay asset inuu yahay, because of waxay ka wada siman yihiin, amba current asset ahaado amba akoonadan kale cashkii prepaid. Dabcan waxay ka wada siman yihiin numberka hore oo oneka ayay ka wada siman yihiin. One asaga wuxuu usoo bartay in uu yahay asset inuu yahay ayuu usoo arkay oo programka saas ayuu u qaatay. Okay, enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. O ayaan taabanaya si operating activitieska cash flow groupka uu igu noqdo. F10 ayaan taabanaya. Haddaba qaybtaas waxay noqonaysaa marka qaybtii aan ku abuureynay current assetka. Fixed assetkaas aan ku sheegay numberkiisa 12 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay oo waxaan qorayaa fixed assets amba long term assets. Okay, kii kufufda ayaa qori kartaa. Dabcan fixed assetska general ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay. Levelkiisa 2 waaye. Enter ayaan leeyahay. Parentigiisa 1 waaye. Dabcan isaga waxaa parent u ah asset ayaa u ah. Current asset parent uma, way wada siman yihiin, laakiin parentigiisa wuxuu noqonayaa assetka ayuu noqonayaa. Enter ayaan taabanayaa. Dabcan ma sii soconayo. Marka meeshaas ayaan F10 ku leeyahay oo aan ku save garaynaya. F5 haddaad taabto oo aan fiiriyo akoonada ii diyaarsan, ilaa hadda intaa akoon ayaa ii samaysan. Escape ayaan taabanayaa si marka daaqadaas aan uga baxo. Okay, 1201 ayaan leeyahay si aan u abuuro marka akoonkii hoos imaanaya fixed assetka oo ah office equipmentiga ayaan abuurayaa. Okay, enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Dabcan akoonkan detail ayuu noqonayaa. Levelkiisa 3 waaye. Parentigiisa ayuu noqonayaa 12. Iska ilaali, 11 maahan. Dabcan kan fixed assetka ayuu hoos imaanaya. 12 waaye parentigiisa. Okay, enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Bacdama office equipmentiga uu yahay wax shirkadda ay maalgelinayso, wuxuu noqonayaa marka xagga cash flowga wuxuu noqonayaa investing activities ayuu noqonayaa. Intaas markaa sameyno, F10 ayaan taabanayaa. 1201 ayaan leeyahay. Okay, enter ayaan taabanayaa. Dabcan wuxuu soo qabsada marka akoonkii hadda aan abuuray. Si marka aan numberka aan u bedelo oo 1202 aan uga dhigo oo godkaas numberka aan u imaado, because of hadda wuxuu taagan yahay godka nameka ayuu taagan yahay, meeshaas ayuu iga rabaa inaan wax ku qoro. Bacdama marka si qalada biniaadan ayaa ahay, si qalada aan ugu qoro 1201, akoonkanna uu iigu diyaarsan yahay systemka programka gudihiisa. Dabcan wuxuu siinaya marka akoonka hadda abuura ayuu hore kasoo dhigayaa. Si markaa numberka amba godkaas godkan ka sareeya aan u tago, waa inaan marka shift tab aan taabtaa. Shift tab aan marka wuxuu geenayaa godkii sare ayuu geenayaa. Intaas kadib waa inaan marka aan taabtaa fallaarta dhinaca midig ayaan taabanayaa hal mar. Okay, backspace ayaan ku tirtirayaa. Two ayaan taabanayaa si marka akoonka ku xiga aan marka aan u abuuro. Enter ayaan leeyahay. Dabcan akoonkii 1201 meesha wuu ka baxay. Marka waxaan abuurayaa accumulated depreciation. Okay, accumulated depreciation oo ah office equipment. Intaan aan dhamaystiro equipment.
Dabcan akoonkaasa marka wuxuu noqonayaa account contra ku ah office equipmentiga ayuu noqonayaa. Dabcan waxaa lagu keediyaa, saan hore kugu soo sheegay, depreciationkii ku dhacay office equipmentiga ayaan ku keedinaynaa. Oo akoon labaad hadda oo fixed asset haddaan sameyno, waxaan ku qasbanaa marka asaga akoonkaasi haddii dabcan aan sameyno, kasoo qaadbo building camal aan sameynay, dabcan waa inaan sameynaa marka accumulated depreciation oo building waa inaan sameynaa. Haddii aan gaari sameyna, accumulated depreciation oo car waa inaan sameynaa, si marka aan ula socono qiimo dhaca ku dhacayo hantidaas maguurtada amba hantida shirkadda ay leedahay ayaan akoonkan ugu sameyneynaa. Enter ayaan taabanaynaa, enter ayaan leeyahay. Falaarta dhinaca midig ayaan hal mar taabanayaa, enter ayaan leeyahay. Levelkiis 3 waay. Enter ayaan leeyahay. Parentigiisa 12 ayuu noqonayaa. Enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Dabcan wuxuu noqonayaa marka in aan cash groupkiisa aan sheego, wuxuuna noqonayaa investing activities ayuu noqonayaa. F10 ayaan leeyahay. Si marka akoonka aan wax uga bedelno, waa in aan marka ugu horeysa qaybta sare ee numberka imaanaa. Intaas markaa imaano, F5 ayaan taabanaynaa. Dabcan waxaan soo qabsanaynaa marka account receivableka ayaan soo qabsanaynaa. Asaga ayaan rabnaa marka in aan wax ka bedelno. Dabcan marka waa in aan accounts aan dhahnaa oo xarfahaas ayaan s ku daraynaa. Okay, waxaan arkaynaa marka qaabkii aan wax uga bedelno. F10 ayaan taabanayaa, F5 ayaan leeyahay si aan u arko. Saa ujeed marka account receivable st wuu kusoo darsoomay. Haddii aan u baahna marka in aan si fiican u aragno, enter ayaan taabanaynaa. Dabcan xarfihii wax ayaan ka bedelna. Inta waxaa ku qoran marka inactive ayaa ku qoran. Waxaa laga yaabaa akoono qaar in aadan isticmaaloonin. Haddaada akoonka aadan isticmaaloonin, dabcan checkbox ayaa saaraysaa, inactive ayaa ka dhigaysaa, waxaana shaqeynaynin. Hadhow marka akoonkaasi balance sheetkana kama muuqanayo, reportada kalena kama muuqanayo. Dabcan marka cariiriga unbuu kaa yaraynayaa. Laakiin akoonada marka haddii aad ku shaqaynaysid, uma baahnid marka inaad ka dhigta inactive. Waa inaa active ka dhigtaa oo checkbox meeshaan aadan saarin ayay noqonaysaa. For example, markii haddii aan u baahanahay in aan account aan titiro, dabcan accountka aan titirayo, kasoo qaadbo waxaa rabnaa markaan inaan titirno accumulated depreciation ayaan titireynaa. Okay, marka akoonka aad soo gelisid oo edit accountka, meeshaan akoonka laga abuuray aad soo gelisid ayaa marka aad titiri kartaa. Dabcan waxaa isticmaali kartaa delete ayaa isticmaali kartaa amba F6 ayaa taabanaysaa. Akoonkan marka hadda waan titirayaa, laakiin hadhow waa kusoo celinayaa. Saas waa inaa u ogaataa, akoonkan meesha kama saarayay. Haddii hadda aan titiro si adi aan kugu tuso cashirka, hadhow marka markii aan programkan duubistaan joojiyo, akoonkaas dib ayaa abuuri doonaa. Marka adiga haddaa iska titirtid adoo ku practice garaynayo cashirka, waxaan kaa rabaa marka akoonkaas inaad dib u abuurtid. Okay, si marka loo titiro, saa hore kugu sheegay, mouseka waa isticmaali kartaa ama keyboard shortcut ayaa jiro oo ah F6 ayaa jiro. F6 markaad taabatid, wuxuu ku weydiinayaa marka akoonkani ma hubtaa in aad rabtid inaad titirtid? Enter aad taabanaysaa, yes ayaa leedahay, meesha ayuu ka baxayaa. F5 haddaad taabto, dabcan meeshan kuma jiro accumulated depreciation, wuu ka baxay akoonkii accumulated depreciation ahaay oo waan titiray. Marka waxaa rabaa inaan ku ogeysiiyo, akoonka markaad titiraysid waa akoonka marka uusan transaction soo marin ayay noqonaysaa. Akoon marka transaction soo maray lama titiri karo oo programka ma ogolaanayo. Sababta saas ay u noqotana waxay noqonaysaa in laga ilaaliyo in la xado hantida shirkadda, oo akoonkani haddii transaction la mariyo oo hadhowna si yaroo fudud loo titiri karo, waxay noqonaysaa marka qof kastaba inuu wax rabo titira. Haddii la rabo cashka laga titira, haddii la rabo inventoryga ayuu qofka iska titiri karaa, inuu isdabamarin iyo xatooyo uu sameeyo. Si marka arrintaas looga fogaado, qoladan programmerska oo programkan soo programiyeen ayaa marka waxay sameeyeen in akoonkaba haddii transaction uu maro in aanan la titiri karin ayay kusoo programiyeen. Dabcan waxaa ku qasbanaanaysaa marka in haddii DacEasyga maahan, laakiin programyada kale sida Peachtreega, waxaa ku qasbanaanaysaa marka akoonkaas oo kale in aad transactionadii mareen inaad ka titirtid, si marka akoonkaas aad daaqada uga saartid. Laakiin hadda inta uguma baahnin inaa akoon aan titirno, bacdama annaga nalagu aaminay howsha aan qabanayno. In aan khayaanaha sameyno waa laga fiican yahay. Marka howsha waxaan u qabanaynaa sida tahay ayaan u qabanaynaa, waana sida lagaa rabo in aad ugu shaqaysid ayay noqonaysaa. Maahana inaa isdabamar.
Marin isdabamaris inaad samaysid maahan. Haddaba marka haddii aan rabno marka chart of accountkeeda in aan aragno oo aan fiirino, dabcan F5 haddaan dhaho, inta wuxuuna siinayaa marka aragti yar oo aan u baahannahay inaan scroll barskan aan jiijiidno. Dabcan saa ujeeda, mouseka ayaan ku jiijiidoyaa. Haddii aa u baahan taha marka keyboardka waa isticmaali kartaa oo waxaa taabanaysaa End ayaa taabanaysaa. Haddii kalena, haddii rabta qaybta ugu horeysa inaa aragtid, Home ayaa taabanaysaa oo keyboardkaaga ayuu kuugu yaalaa. Kaas marka ma noqonayo marka reportkii chart of accountiga amba akoonada aan abuurnay ma noqonayo. Haddii aan u baahanaa marka reportkii inaan aragno, escape escape ayaan taabanaynaa si aan daaqada aan ku abuurin accountka aan uga baxno. Waxaan imaanaya marka Alt R ayaan taabanaynaa si aan u imaano reportska. Si aa ujeeda marka general ledger ayaa ka muuqda, G ayaan taabanaynaa. Qaybta ugu sareysa waxay noqonaysaa marka chart of account oo ah C ayuu noqonayaa. Intaas markaa sameyno, chart of accountiga ayaa rabnaa marka inaan soo saarno. Haddii aan u baahna marka akoono qaasa inaan soo saarno, dabcan meeshaan ayaan waxaan leenahay F5 ayaan leenahay. Inta akoon ayaan u baahannahay ayaan u sheegaynaa. Escape ayaan taabanaya. Aniga marka uma baahnay akoono qaasa inaan arko. Waxaan u baahanahay dhammaan akoonadii hadda aan abuuray in aan arko. Intaas markaa sameeya, F10 ayaan taabanayaa. Meesha marka aan rabo inaan ku arko waxay noqonaysaa screenka ayaan u baahanahay inaan ku arko. Inaan daabacana ma rabo, inaan meel kale u diro ma rabo, inaan publish gareeyo ma rabo, inaan email gareeyano ma rabo. Keliya waxaan u baahanahay inaan shaashadda aan ku arko ayaan u baahanahay. Okay, screenkeena ayaa marka pointiga ama dhibicda ayuu noo saarnaanaya. Okay, F10 ayaan taabanayaa. F10 markaan taabto, daaqadii chart of account ayaa soo boodayo. Saa ujeed marka reportkeena inta waxaa nooga muuqda marka logoda shirkadan ayaa inta ka muuqanaya. Logodan saa xasuusatid waxaan kusoo sameeyey company defaultiga amba company informationka ayaan kasoo sameeyey oo aan soo geliyey sawirkaani. Companyga magaciisa iyo waxaa ka muuqanaya meeshaan addresskiisa. Inta reportka taariikhda aan daabacoyo iyo timeka iyo page numberka ayaa meeshan ka muuqanaya. Inta reportka magaciisa ayaa ka muuqanaya. Inta waxaa ka muuqanaya akoonada nambarada aan usoo sameeyey. Inta descriptionkooda ayaa ka muuqanaya. Inta typekooda noocay yihiin ama groupka ay hoos imaanayaan, ma asset liability, ma owner's equity. Dabcan inta levelkooda ayaa ka muuqanaya xagga levelka. Sidoo kale inta waxaa ka muuqanaya typeka, ma generala mase detaila. Intana waxaa ka muuqanayo akoon kastaba akoonka uu hoos imaanayay ayaa ka muuqanaya oo ah parentigii aan kasoo hadleynay. Marka reportkan marka daaqadan haddii aan u baahanahay marka in aan daawaco, dabcan inta ayaan ku dhifa karaa, print ayuu noqonayaa. Haddii aan u baahanahay marka inaan soo dhaweeyo, zoomkan ayaan tataabanayaa oo zoom out ayuu noqonayaa, wuu yareynayaa. Zoom inna wuxuu noqonayaa, wuu soo weyneynayaa. Intana closeki ayuu noqonayaa. Dabcan closekana inta ayuu noogu yaalaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa keyboardka oo ah escape ayaan taabanaynaa, close ayaan sidaas ku helaynaa. Haddaba maanta cashirkan insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, annagoo ku aragna marka sida aan u abuuri lahayn accountka iyo sidoo kale sidii aan wax uga bedeli lahayn haddii markaan abuureynay aan wax ka qaladnay. Sidoo kale waxaan ku aragnay marka sida loo tirtiro accountka. Dabcan marka waxay noqonayaan marka qeybo muhiim ah oo la xiriiro qaabkii aan u sameyn lahayn accountada amba qaabkii qaab dhismeedka inooga baahan yihiin marka in aan accountka u abuurno markaa isticmaalayno programkan DacEasy Accountingka. Cashirkeena ku xiga cashirkan insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa inaan sii abuurno akoonada. Intii aan kulmi doono insha Allahu tacala cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.